Sidaa horey ula socoteen sheekada Sulub Maxamed Diiriye oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool magaalada Garowe, caasimadda Puntland, aan warbixintiisana horey uga tabinay halkan. Waxa uu ka codsaday baahi jirta ee bulshadiisa uu la wadaagay, taas oo ah inuu helo gaari uu ku socdo, iyadoo dhibaato uu ku qabay wadooyinka qaar ee magaalada marka uu marayo iyo qoraxda oo kulul iyo cimilada oo isbedeshay. Ciidul Adxa maalintii koowaad waxa uu si kadis ah ula kulmay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, iyadoo uu kala hadlay baahidaasi. Balse dad badan ayaa baraha bulshada sawirka ama muuqaalka Sulub u arkayay siyaabo kale, iyadoo oo credit lagu siinayay madaxweynaha, lagu ammaanayay, siyaabo kalena dadka uga hadlayay. Balse sheekadu sidaas ma aha. Xaqiiqada iyo weliba kulanka Sulub iyo Siciid Deni waxa uu daaranaa waxaa nooga waramayaa iyo baahidii uu kala hadlay Sulub.
Kulankaygu wuxuu daaranaa shalay horta iid bay ahayd, maalin farxad leh oo Ilaahay agtiisa iyo muslimka agtiisaba ku weyn bay ahayd. Ha ku weynaatee aniga shalayto laba iid bay ii ahayd. Iidda koobaad iiddii waxay ahayd muslimka iyo Ilaahay agtiisaba ku weyneyd ee ulxiyada. Ta labaadna waxay ahayd madaxweynahaygii.
La kulankaaga.
La kulanka maalinta koobaad oo Aan la kulmay.
aan la kulantay. Oo weliba fursad naadir ay ahayd.
Oo fursad naadir oo ma garanaysa.
Maadaama dee aad madaxtooyada ugu tegi karin.
Madaxtooyada aanan ugu tegi karin. Waxaana kala hadlay baahi, baahidaas oo ah waxaan weydiistay cago. Cagaha Ilaahay baa bixiya, laakiin gaari baalka la yidhahdo barabokisa Oo aan ku socdo baan weydiistay, waana uu ii ballan qaaday.
aa ku socon jirtay.
Haddana waa sugayaa. Kulanka iyagu marka sidaasoo ahaa ee si kaleeto may ahayn.
Ka war marka siduu kuwa qaabilo kusoo dhow?
100% sida naxariis leh, sharaf leh oo qalbigiisa iyo beerkiisaba igu qabtay. Anigana wallaahi si aan ugu qayrooday oo rabitaan aan rabo aan aada u qayroodo macal madaxdii kaleeto aan salaam aanan salaamin oo hadda aan ka tahdiyad celinayo micnaha salaan la-aanta madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka baarlamanka iyo aqaafta iyo Guddoomiyaha baarlamanka iyo aanan salaaminin.
Diinta, awqaafta iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Wax ka xoog weyneed macnaha dareenka
ama dhammaantood waxay iga weyn dareenka aan qabay oo micnaha iyo la Kulanka madaxweynaha igala kulan badnay.
iyo la kulanka madaxweynaha.
Marka alxamdulilah, insha Allahu tacaala waana sugayaa hadeertaan.
Hadduu Ilaahay yiraahdo.
Insha Allahu tacaala, si degdeg.
Marka Codsiga aad madaxweynaha u diraysid ee ah in baahidaada kasoo jawaabo sida ugu dhaqsiyaa badan maxay tahay?
Waa dee gaarigii, wax kaleeto hadda yani kale ma jiraan. Anigu cagala-aan baa jidha, cagala-aantana wuuna kasoo jawaabaya, waaba ogahay si degdega inuu uga soo jawaabayo, anaa og. Marka waa sugaya anigu hadda insha Allahu tacaala.
Waayahay, bal bulshada kale maxaa kaa soo gaaray iyaga?
Bulshada kaleeto hadda adugu wax saas ba igama soo gaarin, laakiin way mahadsan yihiin, waana sugaya insha Allahu tacaala. Sidaasay tahay.
Waayahay, markii hore gaarigaaga aad ku socon jirtay iyo waxyaabihii kaaga dhacay?
Gaarigaas walaal waa xanuunsaday. Gaarigaa waa watay, gaari wuxuu ahaa LG ah, wuuna xanuunsaday, matoorkaa wax ka gaareen oo duqeeyey. Marka dee sidii uu ma garanaysaa aan uga tegey. Malak nin baalka la yidhahdo matoorka saaranayo oo qaabadaysanayana maaha, gaari soo daalana uu ahaa oo 6 sano oo dhowdhow aan watay buu ahaa.
Waay, ma jirtaa waqti ama time uu kuu qabtay madaxweynaha?
Maya, wax time ima qaban, laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa adigu 3 beri inuu kaga soo jawaabi doono sida aan jeclahay.
Ilaahay
Haa, haddii Ilaahay idmo waana kaga soo jawaabaya, waa imaanaya insha Allahu tacaala.
Waaya daawadayaal, aad buu umahadsan yahay Sulub. Insha Allahu baahida gaarigaas ee madaxweynaha iyo codsiga u dirsadayna marka uu kasoo jawaabo, warbixintan teeda xigtana insha Allahu waa idinla soo wadaagi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Aadaa umahadsan tihiin, muuqaalkana sii share gareeya si ay dad badan u daawadaan u arkaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.